Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad?
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa jira maalmahan social mediaha inuu ku jiro siyaasi Soomaaliyeed oo beeninayo xadiidka odhanaya naaqisaatu caqlin wa diin. Sheekh, xadiidkaasi sixadiisa ka waran iyo waxa laga wado naaqisaatu caqlin wa diin?
Waan arkay waayahan social mediaha ninkan hadalka soo geliyey, siyaasiga yidhaahdaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Culimo badanna way radiyeen oo culimmada muslimiinta ka mid ah. Raddigoodana waad ka helaysaan muxuu ahaay miidiyaha dhexdiisa. Laakiin si gaaban haddaan uga jawaabo xadiidka, horta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid isaga ka horraysay oo xadiidkaasi durtay ama daciifisayna ma jirto. Isaguna waa siyaasiyoo xadiid ma yaqaanno. Xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna inuu wax ka og yahay u malayn maayo qaab cilmi ah uu xadiiska ama u daciifin karo ama u saxiixin karo. Maxaa yeelay xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaallo culimmadii ugu horraysay wax daciifiye aysan jirin kumuusan dhiiradeen hadduu cilmi xadiid wax ka garanayo. Waa midda labaadee, xadiidka macnihiisana muusan fahmin. Maxaa yeelay xadiidka nebigu markuu fasirayay sal alla alay waslam aayad qur'aanuu ku fasiray oo salka u saaray, oo aayadda qur-aanka fii suurati albaqara ku jirta, aayatulmudaayana ku jirta, buu nebigu ku tafsiiriyey sal alla alay wasalam, oo masaladu ay tahay dumarka waxaa laba laysu daba dhigay inay mid hadday halmaanto ta kala xusuusiso. Xuquuqdii baa la ilaalinayaa, xuquuqdii yaa la ilaalinayaa. Midda labaad weeye, xadiidka muusan fahmin, oo wuxuusan u fahmin ama intuu fahmay buu kas iska yeelyeel ayuu uga tillaabsaday. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahda ishhaad ee kama hadlayo shahaado, kama hadlayo. Waxaan u jeedaa aayaddu waxay ka hadlaysaa nebigu uu xadiidka u celiyey ishhaad buu ka hadlaysaa, shahaado kama hadlayo. Waxaa kala duwan markhaati furka maxkamadda horteeda ah iyo xuquuq ay dadku ruuxu doonayo inuu yacni waxa weye tawhiiqiyo xuquuqda iyada ah, inuu markhaati u sameeyo oo xuquuqdii inayna lumin markhaatiga loo samaynayo, iyo waxaa kala duwan maxkamadda horteeda markhaatiga la furayo, wuu kala duwan yahay. Xadiidka iyo aayaddu waxay ka hadlayaanna waa masalatu alishhaad ee shahaadada maxkamadda ma ah. Waa qodob kale, isla xadiidka laftiisa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku caddeeyey dumarka markuu yidhi naaqisaatu caqlin wadiin, waxay yidhaahdeen naqsiga caqliganaga ku jira muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, soo aayaddii qur'aanka ahayd soo Ilaahay laba iskuma lamaanin say isu xusuusiyaan markay ta kala halmaanto. Waa halmaan baa laga hadlayaa. Naqsaanta diintannadu maxay tahay bay weyddiiyeen. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo raggu markay cibaadaysanayaan ayagu salaaddiiyo soonka kama tagaan, waa markay caadadu ku dhacdo. Taana waa nuqsaanta diinta. Ma aha waajib ay ka tageenoo dembi ku leeyihiin maaha, laakiin bimacnaa wax weeye raggii muddadaa way cibaadaysanayaan, ayagana cibaadadii way ka fadhiyaan, salaaddii iyo soonkii cibaadaadkii caadadu diidaysa. Waa midda saddexaadee waxa la yaab kale waxay tahay ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u samaynayaa oo hadalkiisa ku cad inuu dumar helo siyaasadda ku taageera. Bimacnaa waxa weeye xadiidkaasi ma jiree, siyaasadda waad geli kartaane, haddaan kursiga qabtana dawladda waan idinka qaybgeline itaageera waayo. Ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa?
Oo axaadiista nebiga loo inkiraa. Yaa laakiin waxaadan kula yaabin Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan. Haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta duriddeeda in kuraas laynagaga raadsado. Shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabi'iyey baa kuraas lagu helo, rag baa kuraas ku fuulay. Maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya. Caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinayaa. Marka uu axaadiiska nebiga durayo sal alla alay wasalam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Angela Merkel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa. Dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sala allahu calayh waalih wasalam, culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisay meelahan ka soo ururay wadaaddadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen. Culimmadiina waa ku been abuuranayaa, gaal 70 jirana waa ammaanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, qaabkaa in laydinla hadlo oo ninkaa iyo wax la mid ay qaabkaa idinla hadlaan, caqligiinniyo garaadkiinnay fududaysi ku tahay. Isagu wuxuu is leeyahay dumarka wax kaga raadi, laakiin caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinnuu ku ciyaarayaa asagiiyo wax la mida. Markuu ku og yahay ruuxa inaad fahmi karto, waxyaalaha qaarkood kugula soo degdegi maayo, laakiin dumarkiibu wuxuu geeyey heer lagu ciyaari karo, maskaxdooda lagu ciyaari karo, been loo sheegi karo, diintooda lagu falaadi karo, kadibna la dhihi karo idoorta kuraas baan idinka dharjinayaa. Waar waxba kuraas ha naga dharjinaya, diinta noo nabadgeli sooma baa in la yidhahdo. Waar kuraastaada ma rabna iyo adduunyadaada toone, adarow diinta noo nabadgeli in la yidhahdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeedee maanta jooga intaa way ka wacyi roon yihiin, way ka caqli roon yihiin, way ka diin roon yihiin. In diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimmadooda wax laga sheego oo la yidhahdo itaageera kursi baan ku helayaay, ma sidaasaan doqommo u nahay? Ma ilaa heerkaasaan doqommo nahay? Maya, abadan abadan. Sidaas daraaddeed isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan. Kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha. Ummadaha uu ka hadlayee gaaladaa dhaqamadooday ilaaliyaan, kaljarkooday ilaaliyaan, kiniisadooday ilaaliyaan, baybalkooday ilaaliyaan. Waa ummaddan uu ammaanayo waay. Laakiin waxa weeyaan adigu kaljarna ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid, ummad baad doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah Qur-aanka Kariimka baan la yaabay sida uuga warramay. Ninkaas waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray, wadaad buu ahaan jiraa, dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa. Waxaan la yaabay Qur-aanka Kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay, isagoo diinta garanaya ka dhex baxay, wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalb ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Ey oo kaluu Ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay.
Oo sidaa uga dhex baxay diintii, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay. Eyga tilmaantiisu maxay tahay? Haddaad eridana wuu hiraanhirayaa, carabkuu laalaadinaya. Haddaad iska dayso uu nasan yahayna carabkuu laalaadinaya, waa hiraanhiraya. Laba gooroba waa hiraanhiraya, carabku cariyaduu daadinaya. Ilaahay miihaal xun buu ka bixiyey. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kale ah wacyiga ummadda muslimka ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, wacyigoodu waa ka sarreeyaa. Maanta in lagu siro, in culimmada la caayo, axaadiista nebiga la inkiro, kursina lagaga raadsado, intaasi wacyigiinnu waa ka sarreeyaa. Waana runtii wax way xaqiraad iyo yasid caqligiinna iyo maskaxdiinna lagu samaynayo waay. Maalintaan Muqdisho tegey waxaan la kulmay gabdha iyo dumar badan oo weliba dumarka siyaasadda ku jira ah ama siyaasadda u ololeeya inay galaan ah, oo Soomaali ah oo hooyooyin maamooyin u badan ayaan la kulannay aniyo culimo kale. Waxaan la yaabay wuxuu ahaa gabdhahaasi waxay raadinayaan, waxay leeyihiin xuquuqdii dumarka ee siyaasadda Soomaaliya aan rabnaa in nala siiyo, kootadannadii ama qoondadannadii siyaasadda ha nala siiyo. Culimmaday la fadhiisteen, waxyaalahay isku raaceen waxaa ka mid oo ay leeyihiin annaga wax shareecada iyo diinta ka hor imaanayo marna ma rabno, waxay diintu noo okoshahay baan rabnaa. Waaba gabdhihii siyaasadda ku jiray, kuwii kale iska baddaa yaa diintooda iyo dhaqankooda iyo kaljarkooda iyo inay ilaashadaan yaa asal ah. Laakiin waxa weeye in diin xoor iyo diintuur iyo xadiid inkir iyo diintoo lagu tunto kuraas lagaga raadsado gabdhaha muslimaadkaa, caqligaasi waa horuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furanay, towbadkeena Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto, aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici. Ilahay u soo noqo. Wallahu aclam.